Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. Podcastigan waxaa ugu talagalay dadka hal abuurka leh iyo xirfadooda aad u sareyso inaa ugu martigeliyo barnaamijkan oo ka wareysto caqabadahooda, sheekooyinkooda inay bulshada la wadaagaan. Aniga magacayga waxaa waaye Duil Cabdilqaadir Ciise. Maantana mawduucigeena waxaa ka hadli doonaa sidee ku noqon lahayd good editor. Maanta waxaa noo marti ah Shukri Cilmi. Shukri abay, kusoo dhawaaw The Creative Podcast.
Injineer Luul, aad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Engineer Shukri Cilmi waxay tahay Head of Media at Banadir University. Waxay khibrad ku leedahay ugu yaraan 3 sano dhanka muuqaal sameynta iyo muuqaal duubista ah, waxayna u duubtaa Jaamacadda Banaadir. Engineer, kusoo dhawaa barnaamijkeena si aad noogu wadaagtid sheekadaada iyo caqabadaha aad soo martay markii laga hadlayo muuqaal sameynta.
Injineer Luul Cabdiqaadir Ciise, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad igu marti qaaday The Creative Podcast oo aad ku dhiirigelinayso dhalinyarada Soomaaliyeed si ay waaqica wax uga fahmaan ee u noqdaan dad wax fahamsan. Haddii aan aniga isa sifeeyo, magacayga waa Shukri Cilmi Muumin. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku shaqeysa xirfadan muuqaal sameynta, hadday ahaan lahayd in la duubo iyo in la edit gareeyo. Taa markaan ka tago, ani waxaan ka mid ahay dhalinyarada dalka wax ku baratay, aan meel uga bixin Soomaaliya, weligood ku noolaa. Waxbarashadeyda waxay ahayd 14 15, dugsiga sare ayaan dhamaystay. Kadibna waxaan ku biiray jaamacadda. Jaamacadda marka waxaan ka doortay kuliyadda caafimaadka. Waxaana kasii doortay qeybta public healthiga. Anigoo public health barta, haddana waxaan ku shaqeeyaa skills aan aniga isbaray oo self education ah oo aan meelna u tegin. Waxa keenay inaa skillska ku shaqeeyana waxa waaye dalkeenu maanta in aad ku shaqeyso wixii aad jaamacadda kala timaado suuragal ma aha, ilaa inaa hesho cid ku taageerta oo ku garab qabata oo shaqada ku geyso. Marka way ii cuntami weysay inaan raadiyo qof oon dhaho shaqo ii raadi, wax ii same. Waxaan sameeyey marka waan guursaday oo waxaan noqday marwo. Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Maadaama aan noqday housewife ama gabar guri joogta ah, guriga waxaa ii yeelay internet iyo desktop. Sidoo kale waxaan haystay camera. Marka waxaan isdhahay haddii aa haysato servicekii wax lagu qaban lahaa ama technicalki, waxaan isdhahay maa wax isbartid.
So qalabka almost xaafadda ku yaal.
Haa, desktopka, kaamirada iyo internetka waa isku haystay.
Marka waxaa is dhahday ma ka faa'iidaysatid.
Maad ka faa'iidaysatid haddaaba guri joog tahay, ma wax isbartid. Waxaa dhacda marka anoo gabadheeda haysto gurigeyga jooga, waxaa isbaray sida muuqaalada laisugu aadiyo, laiskugu dabarido, codka loo habaysto, wax adi aa samaysatid si aa muuqaal saxan uga soo saarto. Marka maadaama waxa aa sameeyey YouTube-kan ka daawan jira cashirada, waa samaystay. Markaa arkay inaan ani wax samaysan karo oo aan isku filanahay, waxaan sameeyey inaan banaanka usoo baxo oo badda duubo, magaalada duubo, content sameeyo oo cod ku shubo muuqaalkii. Si lyricskaas aan u aqriyo, aan cod saaro. Kabacdi anoo gurigeyga joogo waxaa sameysanaya, Jaamacadda Banaadir waxay soo post gareysay inay u baahan tahay cameraman. Sidaasaa horta waxaa u noqday full cameraman and editor.
Okay. Marka jaamacadda dhameys horta midday ahayd?
Waxaan jaamacadda dhamaystay 19kii, waxaana shaqo bilaabay 2002 22gii.
Maasha Allah. Jaamacadda dhameys Banaadir miyaa mise mid kale?
Jaamacadda ka baxay Jaamacadda Banaadir.
Maasha Allah. Badan baa caqabad qabo oo dhahayaan annaga hadda camera weyn u baahan nahnay, mise dhahayaan anaga editing software waaweyn u baahan nahnay. Hadda waa adiga waxaa jiro akiid software yaasha oo Adobe way jiraan. Adobe-ga oo teamka Adobe Premiere Pro-ga ah. Dadna waxay isticmaalaan CapCut-ka ay isticmaalaan. Marka adiga dadka midkee ku dhiirigelinayd inay bilaabaan?
Qofka ani waxaan ku dhiirigelin lahaa, maanta cid kaa hor istaagayso oo sheygan gooni bara ah ku dhehaysa ma jirte, wax uun bilaaw oo howshaa qusaysa.
Laakiin hadba positionka ama kaalinta ay ka gelayso inaa xirfadeeda hormariso oo casriga la jaanqaado waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii aad filimada ka shaqeynayso oo ma aragtay inaad soo saartid rabtid filimaanta, waa muhiim inaa softwareada casriga wax ka baratid. Haddii aad rabtid inaad businesska ka shaqaysid, kaagama baahna inaad software casri baratid. Keliya waxay kaaga baahan tahay hadalkaad ku hadli lahayd ama contentiga ka hadli lahayd inaad duubto. Camera inaa haysid is not big deal. Adeegan serviceka aad bixinaysid muhiim ma yahay? Hadduu serviceka muhiim yahay, muhiim maaha inaad camera qurux badan haystid. Markaas bulshada waxay xiiseynaysaa adeega ee ma xiiseynayso nooca kaamirada. Laakiin haddii aad filim sameynayso, nooca muuqaalka filimka waxay ka qayb qaadataa nooca kaamirada. Filim oo sheeko ah oo la jilaayo inay dadku arki waayaan, yacni nuxur badan ma keenayo. Marka dhalinyaradu inay kala fahmaan hadba nooca ay rabaan inay ka galaan majaalka kaamirada iyo editingka. Haddii aad rabto waxaad ku ganacsanayso inuu noqdo, kaagama baahna kaamira qaali ah, mana kaaga baahna, ma aragtay, softwareada lacagaha lagala baxo. Kaliya waa inaad fahmi kartid kuwa freega ah iyo contentiga aad gudbin, xogta aad gudbinayso.
Hortaas midaas run waaye, laakiin ana waxaa is dhahaa like qofka marka uu bilowga yahay oo hadda fresh uu yahay mise oo ganacsi yariis oo la shaqeeyahay, CapCut inuu isticmaalo waa ideal, waa perfect uu ku yahay. Lacag ma ka aha, free waaye iyo wax kasta isticmaal. Laakiin beri ka maalin marka hore inuu shaqo codsado as a video editor, qof CapCut isticmaalaya iyo qof Premiere Pro isticmaalaya, kaas markaas shaqada way kala duwanaanaysa ma?
Aad aa umahadsantahay, engineer. Qofka markii uu rabo inuu meeshuu joogo meel ka weyn tago, waa sababta aan u dhahayno inay xirfadaada casriyeysid. Waxaa jira muuqaalo oo high quality business kusoo baxo, tayo fiican oo businesska ah kusoo baxo. Qofku wuu isee ceeb u tahay inuu meeshii shalay ahayd taagnaado. Haddii aad CapCut fahantay, waa fahantay Premiere Pro. Yacni waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waa serviceka iyo linkiyada iyo qaabka loo kala horumarinayo ee isugu xigaan maahane. Dhammaan inaad muuqaal isu keentid, cod ku shubtid, ku shubtid music, transitions raacisid, way ka siman yihiin. Waxaa kaloo la dhahaa editorka caalamka saddexay kusoo koobeen. Qofka editorka ah waa content editor. Qofku waa inuu noqon karo content editor, video editor iyo photo editor. Maxaa laga rabaa qofka content editorka? Qofka content editorka ah waa inuu luqadda uu wax ku sameynayo fahamsan yahay, naxwaheeda, ereyadeeda iyo sida isku raacaan. Sidoo kale waa inuu fahamsan yahay qodobka labaad, waa fact checking, xogta inuu iska hubiyo. Qodobka saddexaad oo ah subject knowledge, mowduuca inuu fahamsan yahay. Qodobka u dambeeya oo ah, ma aragtay, inuu, ma aragtay, attention detail leeyahay, inuu faahfaahin karo. Waa qofku markuu noqonayo content editor. Maxaa laga rabaa qofka video editorka? Qofka video editorka waxaa laga rabaa inuu yaqaano videoga softwareada ama baalaha lagu edit gareeyo muuqaalada inuu yaqaano. Waa inuu Premiere Pro fahamsan yahay, waa inuu fahamsan yahay, ma aragtay, CapCut Proga inuu fahamsan yahay, DaVinci Resolve inuu fahamsan yahay. Video editorka maxaa kaloo laga rabaa? Waxaa laga rabaa muuqaalada oo sameynayo inuu sameyn karo cutting, mixing iyo inuu sameyn karo sound effectiga.
Waa the elements ugu muhiimsan markii la sameeyayo muuqaal.
Haa, muuqaal la sameeyo.
Laakiin waxaa jira marmar waxaa arkay hal muuqaal oo contentiga ah hadda ka dhawaajisay, laba qof aa dhiibay, isla sida muu sameeyhaya, mid ma ka muuqato more creativity, mid waxaa arkay oo less creative ah. Yacni kaas maxaa keeni karo?
Waxa keenaya waxa waaye hadba qofka siduu wax u baaro. Qofka editorka ah iyo qofka cameramanka ah. Cameramanka waxaa laga yaabaa inuu doorto angle aad u fiican, shooting fiican inuu qaato.
Muuqaalkaas uu cameramanka duubay, cidda qurxin doonto, quruxdiisa jaangoyn doonto waa video editorka. Video editorka maxaa laga rabaa? Shootingka qaabka isku leeyihiin inuu isla haysiin karo. Muxuu ku ogaan karaa marka? Waa inuu wax badan baaro, isbaro, fahmo.
Inspiration inaad samaysid waaye, wax badan inaad raadisid waaye, afkaar badan inaad keentid waaye, caalamka meel kasta ka ahaato. Yacni haddii la dhahay xayeysiina sameeye, xayeysiima caalamka la jaan qaadi karta inaad samey kartid. Taasna waxay u baahan research. More a researchiga u badan yahay, more a good quality soo saari kartid. Marka waxaa arkay labada qof waxay kula duwan karaan ayagoo isla xirfadii leh. Mid researchiga markii oo wax sameeyaa research badan sameeya, midna research ma sameeyo.
Researchka marka laba nuuc oo noqon karaa. Hadda marka maadada researchka laga hadlaayo, waxyaabo muhiima waxaa jiro oo meel aad ka soo qaadan kartid, laakiin lagaa rabo inaad qofka ku xusto.
Akiid haa. Oo creditska asaga qaato.
Creditka la siiyo. Sidaasay tahay, editorka lama rabo sidii loo sameeyey inuu u koobiyey, laakiin waa inuu concept ka qaato. Concept waa inuu ka qaato. Conceptiga uu qaadanayo marka waxaa waaye the way loo sameeyey muuqaalkan, the way loo sameeyey.
Marka book waa jiro oo la dhahayo Steal Like an Artist. Waxaa waaye leh fikradaha caalamka way jiraan. Almost waxa adag keenaysid ma aha. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay your own touch, your own creativity inaad ku dari kartid. Way jirtaa fikradahaas. Adi wax yar oo mujada dhankaa ka socdo. Mathalan, waxaa laga yaabaa dadka horta isu dhaqan ma aha. Muuqaal waxaa soo aragtay oo khatar eh, dhaqankiisu waxaa waaye dhaqan Carab, mise dhaqan Hindi, mise dhaqan Chinese ah. Adi waxaa rabtaa dhaqankiina anaka Soomaaliga oo inaad keentid. Marka irrelevant ay noqonayaan oo isku mid ma aha. Marka warkaas camal maxaa loo baahan yahay? Muuqaalka adiga isla fikradii oo haysatid, laakiin aad ka dhigtid wax Soomaali u cuntamayo.
U cuntamayo.
Haa. Yacni isla fikradii waaye, laakiin adi waa bedeshay, isla sidii muu qaadanin. Marka markii xayeysiimaha la sameeyahay saas waaye. Muuqaalada oo documentary-gana sidee isku tihiin?
Walaahi muuqaalo documentary oo soo saarna way jiraan oo aan sameynay. Muuqaalka documentary markaad sameynaysid, kow waa inaad qortid cidda ka qayb galaysa, su'aalaha la weydiinayo, transcriptigiisa la diyaariyo, shootingka muuqaalada maxaa u baahan tahay, maxaa rabtaa inaad ka hadashid. Hadda jaamacadoo kale waxaa la caafimaadka u badan tahay. Markii aan wareysiga ka qaadayno boardka jaamacadda, waa inaan ognahay waxa aan weydiin doono. So marka waa inaa warkaas uu dhihi doono oo afkiisa kasoo baxayo muuqaala in la helo. Hadduu beeraha ka hadlayo, waa in muuqaal beeraha la helo. Haddii uu jaamacadda locationkeeda tilmaamayo, uu leeyahay Jaamacadda Banaadir waxay ku taalaa, Waa in drone la helo.
Waa video drone inaa la helo.
Marka waxaa waaye erey walba oo qofkaas leeyahay, isagoo in la rabana wejigiisa in lasoo muujiyo, haddana waxaa la rabaa in lasoo muujiyo
B-rolls, haa, B-rolls markii la isticmaalayo inaan isticmaalo wax asiga ka hadlo, because yani mushaahidka, qofka daawahayo, wuxuu rabaa inuu sheekada dareemo. Documentary saas waaye. Documentary waxaa waaye qofka jawigaasa geliye.
Jawigiyaa gelin.
Jawigaasa ku geliya, B-rollskan isticmaalaysa.
Isticmaala.
Marka B-rollskan waxaa relevant inay noqdaan. Marka B-rollska adiga badanaa waxaa u malay Envato iyo Freepik iyo resource kale oo isticmaashid.
Aniga B-rollka ma soo dejin karno, sababta jaamacadda iyadaa haysato raw. Iyadaa waxay leedahay, hadduu beer ka hadlayo, beeray leedahay. Hadday lab shaybaar ka hadlayo, shaybaaray leedahay. So marka documentary marka la sameynayo oo aan sameynayno oo ka shaqeynayno anaga iyo tiimka, wax kasta waxaan ku saleynaa facts. Qofka markuu uu hadlayo, qofka mas-uulka ah wuxuu ka hadlayo oo caddayn ah, ardaydii oo wixii sameynaysa, hawsha ku jirta qabanaysa a keenayna. Marka documentary-ga wuu ka weyn yahay muuqaalka contentiga ah.
Haa, muuqaalada oo documentary waxaa muuqaalada ugu adag, maadaama footage sida hadda sheegtay waxaa waaye all footage inaa haysatid waa oo relevant eh oo ininka tihiin, xataa isla jaamacaddii, isla faculty-ga, isla go xataa mid haddii oo faculty oo campuska oo meel ku yaalo, campus hebel markii la dhahayo, Videogiisa.
in la heli karo. Waxaa kaloo dhacda mararka qaar markii uu qofka mas-uulka kaaga sheekeynayo sidii ku bilaabeen Jaamacadda Banaadir 2002-dii. Muuqaalo waxaa jira 2002-dii historyga marka laga sheekeynayo.
Ardaydii oo quality muuqaalkoo yar, habka loo duubo oo aad u yar. Muuqaaladaas maxay kaa caawinayaan in jaamacad meel fog laga keenay?
Akiid haa. Horta muuqaaladaas waxaa waaye dahab camal waaye. Way keydsan yihiin.
Dahab waaye. Haa. Editaradan waxyaabaha qurxiya howshooda waxaa ka mid ah in uu markuu leeyahay mas-uulka, maarata, anaga jaamacadda markaan bilaabeynay ardayda waxay haysteen shan computer, maantana waxaa haysanaa 30 computer. So waa in labada qofkii sheekada loo tusi karo marka before iyo after.
Marka imagine xilligaasna, bismillah, maasha Allah, no dad qaar waxaa waaye xilligaas video editing fahansanayeen. Xilligaas bay videoyaal duubayeen, xilligaas bay videoyaasha inoo keydiyeen, inoo dhigeen inaa maanta anaka aragno.
Anaga aragno.
Marka video editing waxaa dhihina wax soo jiro waaye Soomaali ku jirto weli.
Ee Soomaaliya ku jirta, haa.
Anaga waxaa
Laakiin siduu maanta muhiim u yahay uma ahayn. Tiimka hadda naga dambeeya, ciyaalka naga dambeeya, waxay heli doonaan waxaa anaga duubnay.
Waxay dhahay podcastiga oo creative podcast baa jiray oo dad isku soo aruuray, dhalinyaro gabdho ah oo ku wada sheekeyhayaan hal abuurka ah. Marka marjico noqoha.
Si fiican.
Marka waa arrin wanaagsan walaa horta dhankaas markii laga hadlayo inaa anaga reebno raad oo wanaagsan ah.
Si fiican, si fiican. Weliba warkaas in si fiican loo adkeeyo.
Haa, oo
Dadku inay muhiimad siiyaan, wareysiyo inay bixiyaan.
Especially educational content ana waa aaminsanahay because hadda Soomaali markay searching ku qortay educational content way ku yartahay.
Si fiican.
Kow, labo, saddex waa la tiri karaa, laakiin entertainment maalintii la dhaho bad waaye.
Aad iyo aad.
Dhibka keena waxaa waaye bulshadii aad taageereynin dhanka markii laga hadlayo waxbarashada iyo yacni wax la sameeyasahay overall. Xataa TikTok algorithmka xataa ma taageero. Algorithmka wuxuu kasoo horjeedaa sometimes educational content, suggested maba kaa dhigayo bas sidee ku arkay maalinta aad wax raadisid waa YouTube saas waaye. Facebook waxaa wix la search gareyn, YouTube wuxuu ku shaqeeyaa waxa aad ku qortid. Badanaa qofka waa ku qoraa. TikTok waxaa wax looma qoro, wixii kaasoo horbaxaa daawahi.
Si fiican. Xormatii.
Haa, xurmateeda halkii daqiiqadna dhowr video kaasoo Haa, isku shaqo isku lahayn daqiiqadii aad waxaa arkay
Oo shaqo isu lahaa. Wada waxaa arkay diin, hees, ciyaaro, murugo.
wax Haa, irrelevant isku ah. Marka anaga inaan xoojino waaye. Mar baa arkaya videoyaasha how to videoska, yacni ereygaas meeqa searchiga oo galay iyo meeqa hashtag laga sameeyey. Ereyga how to, sidee ma af Soomaaligiisa, sidee loo sameeyaa saan, sidee loo sameeyaa saan. Marka sidee Soomaaliga waxa yacni xog badan ma ka helaysid. Xagga waxaa waaye computer kaa halaaway, ilbaab kaa furmay, tubo kaa jabtay, computer kaa halaaway, anything. Horta muxtawaga markii la dhahay contentigaas uu ku jiraa Carabiga iyo Ingiriiska wuu ku dherigsan yahay. Marka anaka inaa isku dayno waaye contentiga dhaq laga Soomaaliga inaa anaka dhisno. Waxaa waaye inaan kugu weydiiyaa rabay hadda maadaama video editing guud ahaan markii laga hadlayo, mar waxaa jira xayeysiin, mar waxaa jira documentary, mar waxaa jiro video iska caadi oo testimonial aad duubeysid. Marka kee adiga ugu jeceshahay?
Documentary-ga.
Documentary-ga.
Yes.
Documentary-ga wuxuu ku fiican yahay mujida saameyn bay kugu reebayaan.
Taariikhay reebayaan.
History ka
Adi laftirkaaga in maanta markii aad meel kale rabtid inaad ka qayb gashid, tartan rabtid inaad ka qayb gashid, waxaad diraysid xayeysiin muuqaal ma aha. Waa documentary. Documentary-ga waa sheeko isku xiran. So sheekada inaa isla haysiisid, isku qabatid, kala macaan badanta, qof kasta su'aal maskaxdiisa ku taagnaa ah waxaa looga jawaabi doonaa muuqaalka. Sheeko isku xiran oo 20 daqiiqo ah ama 25 ah ama one hour ah muuqaal aad sameynaysid, yacni waa wax adi xitaa kuu galaya, ma aragtay, portfoliohaaga, adiga xitaa sumcadaada kor u qaadayo qof ahaan, in xitaa dadku ay gartaan inaa wax uun isku dayi kartid, wax sameyn kartid, qof, ma aragtay, sheeko kala daadsan isku keenay, isku xiray, wax qurux badan ka soo saaray, si u kala mudan yihiin u kala doortay, isla haysiiyey, sound effect, ma aragta, cajiiba ku shubay, music fiican u dooray, text ku daray, yacni ku qasbay dadka inayna dhaafin.
Haa, horta ma ogtahay videoyaasha way kala saameyn badan yihiin. Matalan waxaa jirta marmar background music aa isticmaashid aa muuqaalkaas saameyn weyn dadka ku reebi karto. Mid waxaa jira jawiga wuu ku geliyaa, midna waxaa waaye Si kaloo muuqaalka ka dhiga.
Ka dhigaa.
Halkaas shay haddii iska bedeshid mise yacni background music aad si fiican u fahantid, muuqaalkaada wuu ka saameyn badnaan karaa.
2020kii Jaamacadda Banaadir, 2003, 22kii Jaamacadda Banaadir waxay u dabaaldegtay 20 sano guuradeedii. Waxaa jira documentary aan kusoo bandhigay. Waa markii iigu horeysan documentary sameeyo oo shaashad weyn intaasoo kun oo qof fadhis laga soo daayo. Documentarygaas aan sameeyey iyo midkii hadda ugu dambeeya aan sameeyey, waxaa saameyn badnaa midkii ugu horreeyay aan sameeyey. Markuu dhammaado end lagu soo qoray, sacabka, mashxaradda iyo si hoolku isku bedelay ma malayn kartid. Aqoon ma lahayn, xirfad ma lahayn, laakiin markaas jaamacadda waxaa laga hadlayay oo laga sheekeynayay taariikhda jaamacadda, dadka ka hadlayay, muusiga uu haystay muuqaalka, waxa iska bedelay, ma aragtay, taariikhda jaamacadda. Waa markii ugu horreysay, first one, oo documentary dhammaystiran oo jaamacad ay leedahay la sameeyo. Waa markii ugu horreysay ee Jaamacadda Banaadir ka hadasho mas'uuliyiinteeda siday ku soo bilaabeen jaamacadda iyo maanta meeshay joogaan. Marka waxay ahayd war dadka dhagahoodana ku cusbaa ee inay ogaadaan bal Jaamacadda Banaadir intay ka timid.
Xamaasad gooni weeye.
Haa, iyo mas'uuliyiintii dhammaa oo waraysi laga qaaday, ilaa hadda waa la hayaa muuqaaladooda. Taas marka waxay keentay in la helo waraysi qurux badan oo cajiib ah. Muuqaalkaas markii la horgeeyo dadka expert documentary-ga ah, ma qurux badna, laakiin contentiga ku jira qurux badan. Markii dadka muuqaal sameeyo documentariyada la horgeeyo, habka documentary loo sameeyo ma qurxana, laakiin xogta ku jirta aa waxay ahayd Yes.
value siiyeysa. Shard ma marmar inuu editing oo siiyo, laakiin qofka qiimaha wuxuu ku dareemaa, yacni saameyntuu ku reebaa dadka ku jiraano, videoga la Isticmaalay sibuu yacni u taawasho leeyahay.
muusiga la isticmaalay.
Xilligaasna waa xilliga loogu baahnaa sidaa sheegto.
loogu baahnaa.
Marka dadkana way ku cusbaayeen. Marka kii koowaad iyo kii labaad marmar way kala saameyn badan yihiin.
Way kala saameyn badan yihiin.
Haa. Marka documentariyada walaahi ani waxyaalaha ugu jeclahay waaye, aan jeclahay inaan daawado, because taariikhdooda iyo sheekada iyo yacni wax badan baa xog badan oo ku fahmi.
Aad iyo aad.
Fursada heli inaad film making aad soo dhex gashid, weliba aad tababar ka qaadatid director hebel. Yacni asiga director ku ahaa, adigna yacni castiga ka mid ahay, yacni filimkee dooran lahayd?
Ma filimka nuuciisaan doortaa mase roolka?
Maya, ada filimkaas yacni waxaa uga qayb geli mujeeda inaan film making aad industrygaas oo lug lug u gashid.
Aa gashid.
Haa, oo directorka oo maanta dhihi lahayd ani waxaa role modelkeyga sida how wax u direct gareehay.
Okay. Horta caalamka oo directorada caalamka oo kale aad uma aqaano. Laakiin ka Soomaaliya laba director aad u jeclahay inaa roolkooda kala qaato oo sidooda kale aan noqdo. Ninka hadda Soomaalida ugu cadcad waxaa la dhahaa Axmed Faarax. Waa filimkii Arday ninkii director gareeyay ee haddana duubay. Wuxuu kaloo sameeyey filmaan badan oo Netflix ku jira. Waa nin Soomaaliyeed oo dalka qaybta industryga filimada uga jira. Directorka labaad oo role modelka iyo Abshir Raage, waa filimka Dhaxal Habboon ninka soo saaray ee Astaan TV ka shaqeeya, directorka Astaan TV ah. Ani labadaasa waxay ii yihiin role model. Haddii la dhaho film industry qaybtee ka geli lahayd, aan laba qaybaa dooran lahaa. Labada qayb aa dooran lahaa waxaa waaye qaybta koowaad shootingka, camera shootingka.
Akiid kaamirada waxaa waa waxay professional ku tahay.
Haa. Qodobka labaad oo aan dooran lahaana waa directing, in muuqaalkan la direct gareeyo qaabku kusoo bixi lahaa.
Waa laba shaqo oo kala adag.
Kala adag.
Dad Isku xiran way yihiin.
haddana isu xiran.
Hadda dad waxaa jira sida dhawaajiyay labadooda isku qabtaan. Directorka wuu yahay, asigana wuu duwaa. Laakiin marmar waxaa fiican inaa hal dhinac focus gareysid.
Hal dhinac inaad focus gareysidna mar way xun tahay. Inaad garan weydo waxa ku habboon.
Saxa, because director markii aad tahay fikrad way kugu jirtaa. Gacantana waa rabtaa inaad ka qabatid.
Haa, directorka waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay oo dhihi karo ninka cameramanka, "No, shootingka ma qurxana."
Sidaas in loo sameeyo aa ku qurux badan.
Haa. Marka horta dhankaas oo film sameynta mujeedaa hadda Soomaali maasha Allah xawaare sare ku socota dhankaas. Markii muuqaal la duuba hadda dad waxaa arkay markii oo film sameynta weynta laga tago, short films. Short films waxaa waaye hadda wadada ugu dhihi kartid bilowga waay. Yacni film sameynta markii aad galaysid, short films inaad ka bilaawdid, kadib filimadka aa edit gareysid. Dad waxaa arkay hadda maasha Allah filimka edit gareeyahay asigoo short film le eh, laakiin si qurux badan uu kusoo baxaa.
Si fiican.
Yacni gacanta way kala duwan tahay, directing way kala duwan tahay, editing way kala duwan tahay. Marmar waxaa arkay film yacni shirkado waaweyn production oo soo galay, isku tayo ma aha.
Isku tayo maahan.
Something personal marmar oo iska qurux badnaa maaragtay.
Engineer adaa ku wato caalamka. Filimaan waxaa jira hit ah noloshoodoo dhan xilligii la jilay ilaa hadda hit ah. Waxaa ka mid ah filimka maaragta Biki, ninka la lahaayo oo hadda Soomaalida waxay usoo qaataan sawiro ahaan qof adag inaa noqotid, qof khatar ah, ninka oo suudka dheer wato oo koofida xirto. Soomaalida social media Soomaalida Haa, trendy uu ka yahay.
Piki. Maan arkin.
Filimkaas waa 1950 ka horaa la jilay.
Film qadiimi miya?
Film qadiimi ah, laakiin still Wuu nool yahay.
ilaa hadda way jecel yihiin.
Yani waxaan ka wadaa Ya.
Netflix ma ku jiraa? Netflix ma ku jiraa?
Netflix uu ku jiraa, YouTube ku jiraa, meel kasta ku jiraa. Waa wuxuu ka hadlayaa qof ad adag. Roolka waxaa la siiyey director uu siiyey atooraha nin ad adag, qamarji ah, jixin jixin, cabsanin, cid u qoslin, yacni qof bini aadam oo nolosha xumaysay siduu u adkeysan lahaa aa la siiyey. Laakiin ilaa hadda filmaanta la xuso oo ku jiro qulubta dadka waayo. Waxaan ka wadaa marka waxa waaye directorka waxa oo direct gareynaya. Directorada qaarna waxay qaataan, waxay ka fiiriyaan macnaha filimka, qaarkoodna waxay ka fiiriyaan wax soo saarka filimka, qaarkoodna waxay ka fiiriyaan wax uun samee. Directorada marka sida fanaaniinta Soomaalida loo dhaho, qofna wuxuu fiiriyaa ereyada, qof wuxuu fiiriyaa laxanka, qofna wuxuu fiiriyaa muusiga. Sidaasoo kale directoradan waa noocaas. Qof wuxuu ku leeyahay sheekada, sheekadan la sameynayo ma tahay sheeko dhab ah, xaqiiqo ah, dhacday, intee ka dhacday, ma fahanteen? Marka hadba directorka in sheekadiisu sheeko qalbiga dadka ku nool ee noqoto isay ku xiran tahay inuu doorto filimka nooc uu noqonayo.
Marka saameynta ma laho qofka oo editorka eh, laakiin directorka role uu ka leeyahay. Qofka naftiskiisa oo roolka oo si qaadahaya waa qof ku habboon oo yacni fikirkaas iyo dareenkaas qofka bini'aadamka gudbi karo. Hadduusan gudbi karin, good role ma aha. Waa inaa yacni qof kale ku habboon inaa la qaato. Marka jilinka walaa hadda way ku cusub tahay. Haddana walaahi markii laga hadlayo jiliinkii waxaas faraska madow waa qofka xayeysiinta markii la lahayo ma jeeda wuxuu ku dareensiiyaa yacni real waaye. Sida yacni qaabka sheekada u celiyahay, qaabka uu iska dhigayo, qaabka labiska haddii loo baahdo, goobtii loo baahdo. Marmar waxaa waaye dhibka ugu weyn xayeysiimaha la sameeyo maxaa ma ogtahay? Yacni budget yaal waaweyn looma haayo. Mathalan ada waxaa kugu soo dhacaysa meel saxaro aad ahayd xayeysiinta ugu dambeysay. Saxarada waxay oo aaday iyo waxaa la aaday jasiira oo aaday muuqaal ka soo duubay. Marka waxaa waaye marmarna budgetka dadka soo celiyahay. Aniga waxaa aaminsanahay dad badan inay fikradaha ku jirto. Yacni way hayaan. Laakiin fulinta markii la lahaa la isku noqoyso saasay iskaga dhaafaan.
Fiican.
Roolkaad hadda markii la dhahayo qofkan video editor waaye, maxaa laga filahaa?
Qofka video editorka waxaa laga rabaa horta qof joogteyn leh. Waxaa laga rabaa time management. Muuqaalkan waqti ha qaato, laakiin maalin kasta inaa wax uun ka qabatid. Waxaa laga rabaa qof daacad ah oo wanaagsan oo degan inuu noqdo, qof la macaamili karo ciduu wax ka sameynayo. Yacni shaqo kasta aqoon haddaadan dadka dhaqan fiican kula dhaqmin, saameyn weyn ay ku yeelanaysaa muuqaalkaaga.
Haa, horta run waaye markii la dhahayo muuqaal qof lagu soo duubay testimonial mise wax, qofka waxaa dhacaysa inuu oo aado qofkaas. Mar waxaa arkay qof adiga kaa kulul, xanaaq badan, kusoo celi maanta dhan, kusoo celi, kusoo celi, maalintii dhahdeed wax iga tag ku dhahayo.
Ama xog fiican ku siinin.
Ama ma xog fiican ku siinin. Adiga muuqaalka si baa u rabtaa si sooba kuu galay. Marka inaa waxaas dhan aad is dejisid.
Haa, haddana Qaladaada dhici karo oo ah qofka aa wax ka duubaysid inuu camera shock qabo.
Haa, way jirtaa taas xataa oo hadallada ka ililoowaay.
Oo markuu kaamirada iyo nalalkii waxa lagu shidaba xogta filaysa xog aan ahayn oo shaqo ku lahayn, kaamirada uu fiirinayn, ku faraxsanayn. Hadda anaga nagu dhacday qofaan kaamira kasoo duubnay, informationkii aan wadanay iyo informationkana siiyey, markaa xarunta kusoo noqono, xafiiska imaanay, shaqa iskuma lahan. Waxaan ku qasbannahay inaan mar kale u tagno, aan dhaho: "War, sidaa u rabnay sidaa ma ahayn, sidaa noogu hadal." Haddana waa joognay. Marka caqabado badan aa la kulmaysaa, inaa u dulqaadan kartid, inaa adkeysi leedahay, inaa shaqada jeceshahay role muhiim ay ka ciyaartaa. Wuxuuba haddii lagugu qasbayo ma qurux badnaanayaan.
Haa, horta shaqooyinka hal abuurka iyo creativity marka laga hadlayo qasab ma ku fiicna, niyad degan ay ku fiican tahay.
Niyad degan iyo rabitaan.
Iyo rabitaan oo hal abuurka saasoo ku imaahaba. Teeda kale, weligaada ma kugu dhacda qof aa loo dhahay bax muuqaalka kasoo duub Shukriye oo ku gambiyey, yacni oo meesha intuu imaan lahaa ku dhahay shaqo emergency ay soo baxday maba joogo?
Yes.
Kugu dhacday?
Caqabadaha weynka ay ka mid tahay.
Oo ugu xanuun
Sababtoo dadka oo mas-uuliyiinta lagu diraayo, adiga cid kaa awood badana imaanayso. Ceebtiisa maaha isaga, waxaa laga yaabaa hay'ad uu wax ka sugaya inay timaado. So marka Emergency aa noqonaysaa.
Emergency noqon. Oo baxay.
Wuu kaa tegayaa adoo shalay dhan isdiyaarinaysay in microfonka dib la'aan kaa noqdo.
Iyo memory inaa hilmaamtin wax ka xun malaha.
Wax ka xun malaan. Waxaa kaloo dhici karto adoo editing lagaa rabo in Premiere Pro kaa dhaco, lacagtii ka go'do. Editorada ayagana maxaa ku dhici karo? Computerku isku haleynaya inuu hawada ka baxo.
Horta wallahi taas run waaye boqolkiiba.
Korontada tegi karto.
Way dhici kartaa. Yacni caqabado badan baa.
Caqabado badan.
Caqabado badan.
Nolosha waxaa lagu shaqeeyaa qof kasta roolkuu nolosha uga jiro, dulqaadkiisa, adeegiisa, kartidiisa, rabitaankiisa, siduu nolosha u fahamsan yahay. Warwaardiyaha banaanka fadhiya role uu ku jiraa.
Haa, akiid.
Waardiyaha muxuu kaa celinayaa? Inuu tuug kuu soo galin, qof qori wato kuu soo galin. Banaankaas wuxuu kaa celinayaa wixii dayac ah oo imaan lahaa, in lagu dhibaateeyo, in lagu dilo, in qori lala soo galo xarunta, in kombyuutarkaaga laga dhaco. So role muhiim uu ku jiraa. Sidaasoo kalena qofka cameramanka ah, qofka editorkana isigana role muhiim uu ku jiraa. So noloshiya sidaa isugu xiran. Hadday dhankaaga ka gaabiso, waardiyaha ma shaqeyn doono. Meesha waa lagu kala tegi doonaa micnaha. Cid kastoo marka shaqeynayso oo xirfadan ku jirto, waxyaabaha lagama maarmaanka ah waxaa waa qof dulqaad badan, dhaqankiisa wanaagsan yahay, joogteyn badan, haddii technique ama qalabka ku shaqeynaya hadduu halaabo, sugi kara inta looga habeenayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye muhiim ay ka tahay.
Akiid, horta taas waa run. Hadda sidaa sheegtay waxyaalo oo faj'a kugu dhici kala jiro oo mathalan koronto kaa tagtay, computer kaa damay, Adobe oo kaa dhacay. Hadda Adobe, because hadda anaka haddii creative people aanan ma jeeda, Adobe-geena waxaa waaye waa silaaxgeena, weaponka aan isticmaalayno waaye. Asiga haduu expired kaa noqdo dhib weyn waaye. Hadda adi maxaa ka aaminsan tahay dadka markay dhahayaan crack isticmaaleyna iyo dad haddana kan lacagta isticmaalayaan? Dad badan baa hadda soo fahmooyo arrinkaas.
Horta crack waa lagu soo meel maray. Dad badan aa horta ku wax bartay. Still way socotaa crack-ga, ma harin.
Maya, laakiin wacyiga ka doona inaa hadda kan lacagta uu isku bedelno oo xataa budgetkiisa haddii si loo fiiriyo mujeeda intii adag kusoo gelayso iyo yacni intii kaa bixayso inay isku dhow yihiin.
Horta crack-ga waxaa isticmaala shaqsiga inta badan. Shirkadaha way gataan. Hal sano aa lagu gadaa. Marka in crack uma baahnid markaa shirkad ka shaqeynaysid. 2 year, 3 year, 5 year ay shubi karaan. Sababtoo waa wixii loogu shaqeyn lahaa ee customer ku heli lahaayeen.
Teeda kale markii aad isticmaalaysa midka lacagta waxaa secure way. Creative Cloud haystaa. Waxaa adiga waxaa laga yaabaa 5 years ne waxaada yacni inay amaanad ku leeyihiin.
Ku leeyihiin. Laakiin midkan oo shaqsiga inta badan waxaa horta crack isticmaala dadka shaqsiga ah. Tusaale ahaan anoo kale waxaa ahay freelancer, laptopkayga waxaa ku shubanaya crack hal bil waxaa laga yaabaa caadi shirkadda inuu ka yahay $60, laakiin aan ku gato $15.
Ama $10 ayadoo Mastercard oo waxaa la isticmaalaa dalal kale ah.
Ha, midka oo waxaa ka hadlaysaa monthly inaa isticmaashid.
Haa.
Yacni halkan project ha ku sameeyo, khalaas ha iska dhaco, khalaas ma kala jecli.
Hal biloo kalaa gadanaa, halka bil marka Adobe ka gadanayo waa $60. Aan 60 ma haysti marka. Tusaale ahaan 60 ma haysti. Waxaa heli karaa qof Mastercardkiisa iiga gadaayo Turki oo aan isticmaalayo emailkiisa. Ma fahante? $20 aa dhiibana ama $10.
Laakiin hadda Xamar localka way jiraan lacag oo weliba macquul ah ku heli.
Yaa ku hele, lacag yar ku hel, laakiin ma gaarayo midka sida saxda shirkadda uga gadatid.
Ma isku mid waay, Adobe le waay. Hadda ma weligaa ma kugu dhacday adoo crack isticmaalaysid oo project dhan ku furmi waay?
Yes.
2 sano, hal sano kadib.
Waxaana u badan crackga versionadii hore. Tusaale ahaan Adobe 25 aa soo baxay. Still waxaa isticmaalaysaa Adobe 23.
Ha, ma gudbi kartid.
Ma gudbi kartid.
Upgrade ma samayn kartid. Hadda Adobe Firefly aa jiro, generative AI aa jiro. Waxaa jiro yacni AI gaas iyo waxaas dhan 2025 crack waxaas ma ku heleysid. 2025 haddii aad rabtid midka saxda ah, yacni oo gada kartid adigo weliba Xamar joogtid, waa gada kartaa. Adobe Premiere-ka iyo DaVinci Resolve-ga waxay u kala duwan yihiin: DaVinci waa lacag la'aan, Adobe waa lacag. Like DaVinci waa more complicated. Wuxuu isticmaalaa waxyaalo nodes badan oo isticmaalaa, yacni markii la lahay film industry dadka oo color grading iyo waxyaalaha oo waaweyn markii la sameeyaa, markaasuu ka fiican yahay. Laakiin waxaa waa more complicated waay. Ana hadda waxaa dhahaa dadka Premiere, ana teamka waxaa ku jira Premiere Pro. Adobe bas. Adobe baa hadda iska soo koobay. CapCut-na waxaa jirta markii oo tutorial yariis markii aad sameeyahay, edit gareeyahay, mise la dhahay reel yariis eh, computer ma furi. CapCut aa haysta. Marka CapCut waxaa waaye kala tuur, wax yar yariis waaye.
Okay. Horta engineer adaa ku wato, shirkadaha tartana ka dhexeeyo.
Akiid, haa, waa jira.
Hadday maanta Premiere Pro powerful kuma ama awood kuma laha mobeelada.
Akiid, haa.
Laakiin sidaasay tahayna CapCut awood kuma lahan kombiyuutarada.
Haa, alcaks waay.
Haa, cagsi isku yihiin. Laakiin shirkad walba waxay ka shaqeynaysaa sidai tan kale suuqa uga saari lahayd.
Akiid, haa.
Premiere Pro waxaa laga yaabaa ama Adobe inay ku fikirayso sidii loo dhexgeen lahaa Androidka ama iPhone-ka in uu ku shaqeeyo. CapCut-kana sidaasoo kale, CapCut Pro hadda soo baxay.
Haa, oo desktop version eh.
Yes.
2024 loo soo baxay.
Haa, isigana soo shirkadaha waxay ku tartamayaan sidii waa ay ula socon lahayd.
teknolojiyadii hala Akiid.
DaVinci fahamkiisa xoogaa yara adag, laakiin wuu ka siman yahay in muuqaalada la jarjaro, laisku keeno, la habeeyo.
Basic waay, video editing dhan waxay sameeyaan.
Isigu wuxuu aad dadka loogu dhiirigeliyaa color gradingka ama color correctionka, aad ugu fiican yahay DaVinci-ga. Premiere Pro wixii oo dhan uu koobsaday. Yacni wuxuu madax u yahay hadda waxaa lahaa Canva iyo Illustrator. Yani waa dareemi kartaa, Canva wax walba way fududaysay.
Haa, dadka
Saasay tahayna Illustrator aa la isticmaalaya.
Haa, laakiin dadka waxaa waaye bilowga markay yihiin Canva isticmaalaya. Yani dad waxaa jira designka ma ujeedaa wax waaweyn aan rabin, wax yariis oo kasoo yariis oo kala tuur ah.
Haa, rabaan.
Hadda uu yahay, haa, yes, oo Simple thing oo ku sameeyay.
Design edit.
Kaas xataa waxaa loogu dhiirigaa dadka small business ka ah oo ayaga iska samaystaan wax, laakiin wax professional maalintii la dhaho Canva Pro aad dhehaysid maanta ani shaqo oo caalami ah kusoo sameeyaa ma jirto.
Marka ujeedada aan ka wadno waxa waaye in shirkadaha ayaga laftirkooda Tartan ka jiro ay kala horumarinayaan.
competition ka jiro.
Marka qofka hadba wuxuu ku shaqeynayo inuu aad u fahansan yahay nuxurka ah. Adiga meesha uga jirtid, majaalka editorka uga jirtid, haddaa mobeelka aad ku shaqeynaysid, inaad si fiican u fahansan tahay CapCut-ka, transitionskiisa, sound effectgiisa, cropkiisa, animationkiisa, yacni CapCut wuxuu qabto dhan inaad fahamsan tahay. Haddii aad ku shaqeynaysid desktop oo company weyn aad ka shaqeynaysid oo awooda inuu kuu gado materialka lagu shaqeeyo, inaad si fiican u fahansan tahay Premiere Pro. Xitaa haddii trainer ama macalin tababaro nila keeno, inaad horey kala qabsan kartid waxyaabaha kaa dhiman, maxaa laga rabaa qofka editorka ah, waxaas hadduu ku baro inaa qof casriga la jaan qaadi karo oo hore ka baran karo. Adobe oo kale, Illustratorka, Premiere Proga, After Effect waxa la dhahaa jiro, adigana aad si fiican u taqaanid. After Effect wixii dhan oo koobsaday, wixii dhan Editing lagu sameyn karaa, soundigaa lagu habaysan karaa. Haddana saas taa designka lagu qurxiyaa oo lagu sii habeeyaa inay dhaqaaqaan, animation lagu sameeyo. Marka shirkadaha ayaga laftirkooda editor tartanaa ka dhexeeyo, laakiin editorada waxaa fiican inay iyaga is horumariyaan, si fiican u dadaalaan, bartaan waxyaabaha oo quseeya editing oo dhan.
Caqabada ugu weyn oo markaas kaa hor imaato?
Caqabadaha ugu weyn horta qofka video editorka ah waxaa laga rabaa archive inuu noqdo qof oo xogtiisa isku meel inay taalo. Caqabadaha marka anaga ka dhalinyaro ahaan nagu dhaca waxaa waaye in sawirka meel folderka folder ahaan laga keeno.
Oo marmar xataa fileska unlinked noqdaan, missing file.
Haa, unlinked noqdo, projectiga inaa meel kale xitaa ku isticmaali karin maadaama xogtaada isku meel aysan oolin.
Haa, markasta marka talada waxaa waaye to be always organized inaa ahayd.
Organized, yes. Folderkan waa inay videoga ku jiro, musiga ku jiro, colorkaaga ku jiro, sawirada aa isticmaalaysid, hal folder inay ku yaalaan oo kambanigaas aa u shaqeynaysid magaca kugu qoran yahay. Marka anaga caqabadaha la kulanna waxaa waaye filekii linkigiisa inaa weysid, xitaa projectiga oo Premiere Pro meelaa dhigtid aa ku save garaysid inaa garan weysid, inaa magaca saxan u bixin weysid. Waxyaabaha nagu dhici ka mid tahay.
Waa inaa organized noqonaa. Marka footageska inaa meel geliyno, audio inaa meel la geliyo, sound effectska inaa meel la geliyo, filekana project magaciisa inaa u bixisid waaye oo beri ka maalin waxa kusoo xasuusan kartid inaad ku qortid oo adigana xasuusan kartid haddii aa ilowdid xataa laga yaabo. Marka taas waa caqabad oo jirto markii laga hadlayo video editing ah. Marka hadda AI-ga maxaa ka dhihi kartaa dadka dhahaya AI-ga video editorka oo bedele?
Horta AI-ga video editing keliya ma bedelayo, wax kastuu bedeli doonaa. Wax kasta wuu bedeli doonaa. Hadaa maanta ani aan rabo inaan cilmi baaris sameeyo, ciwaan kale u diraani. Ma fahantay?
Ha.
Sidaasoo kale editorada wuu ka caawin doonaa. AI advanced aa la keeni doonaa oo xogtaa rabta aa gelinaysid, aa leedahay muuqaal noocaasa ii samee.
Laakiin qofka geliyaa looma baahno.
Qofka gelinaya, yes. Hadda fiiri robotskoo kale, robotyada hadda lasoo saarayo oo ma aragtay maqaayadaha ka adeegayo oo ma aragtay robot oo garanayso maaha?
Yes.
Ha, robotyada, robotka waxaa ka muhiimsan inuu isiga maqaayadan kafee haddaa u dirsid kuu keeno, cidda ku programinayso aa ka muhiimsan. Isticmaalkiisa inaa oo kuu soo saaro muuqaal dhammaystiran waxaa kasii muhiimsan cidda xogta saxda siinayso. So marka AI-ga wuu isku xiran yahay jaan waaye, sidaa u isticmaalaysid waa inaad taqaanid.
Marka hadda markii laga hadlayo video editorska, midka AI hadda adeegsado 2025 adeegsado iyo midka adeegsanin, midka oo yani dabar go'ayo waxaa midka adeegsanin, soo maaha?
Yes.
Midka oo AI-ga mar walba saaxiib la ah shaqada wuu kuu fududeeyaa.
Saaxiib la Aad iyo aad.
Fikrado kuu dara, laakiin muuqaalkaas aada fil akhir bini'aadan daawo doona, AI ma daawo rabto. Marka waxaa loo baahan yahay Ina ada daba socotid oo adi yacni fikradahaada ku dirsatid oo wixii AI markay dhammaystiran yihiin sense ma laho.
inaad daba socoto.
Hadda muuqaal waxaa jira oo cod AI ah iyo cod bini'aadan ah, kee jeceshahay inaad daawatid?
Aniga codka bini'aadamka.
Of course, waa shay dabiici waaye, bini'aadan qof.
Mid kalaa jirto, injineere. Premiere Pro laftirkiisa hadda la hormariyey qaybtiisa cloudka, oo waxaa samayn kartaa inaad dhahdid muuqaalada iiga saar waxaan u baahnayn. Wuu qabanaa waxaad u baahnayn iyo codadka ku jira iyo wax dhan uu ka tuuraa. Waxaa leedahay text iigu yeel, subtitle. Wuu sameynaa. Waxaa leedahay maar transitions iigu dar.
Marka AI-ga waxaa waaye waxyaalaha uu hadda kuu fududeeyo, xataa suggested oo kuu sameeyaa. Yani wax oo adiga afkaartaa kuu soo dhaweeyahay. Marka AI-ga inaan adeegsano shaqadeen mar walba wuu noo fududeeyaa anaka.
Fududeynaa.
Marka hadda dadka maxaa ula taliya inay xirfadooda mar walba yacni sare u qaadano. Haddii qof video editor yahay, isla shalay siduu wax u edit gareeyahay hadduu maanta u edit gareeyahay, yacni oo improvement sameynaynin, yacni qofkaas waxaa waaye isla xirfadii video editing waa isleeyahay, laakiin qaabka loo edit gareeyahay marmar waxaa soo baxa trendy style of editing ma soo baxaano.
Sida example
Marka qofka inuu la jaan qaado waaye. Marka dadkaasna talo maxaa siin lahayd?
Horta mar walba, shaqo walba, qofku waxaa u fiican inuu isiga is-hormariyo, inuu dadka la socdo, caalamku maxaa ka socdo, Soomaaliya maxaa ka socdo, Maxaa la adeegsanayaa, sidee loo adeegsanayaa, maxaa la soo kordhiyey, inuu isaga wax isbaro. Mar walba oo muuqaal gacanta ku haysidna internet ma ka maarantid.
Akiid haa.
Marka internetka maxaa looga baahan yahay? Waa inaa cilada ku qabsan karto. Mararka qaarkiis Control C aa iloobay adoo taqaanid. Haddaa internet haysan, yaa ku xalin doona?
Sax. Horta wallahi run waaye.
Aqoon xumo ma ahan.
Aqoon xumo ma aha, laakiin waxaa
Waa iloobe shaqadaa maskaxdaada waxaa laga yaabaa projectigan saa usoo saari lahayd inay ka walwalsan tahay. So waa iloobe waxyaabihii aad taqiin uu ku shaqayn jirtay mararka qaar kaa hoos baxaayo.
Iyo marmar xataa error aa kuu soo baxayo.
Error aa kusoo baxaayo.
Error laakiin aa weligaa hore u arkin.
Aadan u arkin inaa xalin kartid.
Marka inaa xalli kartid waay.
Yes, qofka mar walba oo editorka ka shaqeynayo Control S inuuna iska iloobin.
Haa, horta saas waxaa waaye team Windows isku iloobina. Windows waxaa maalintii aa iloodid Control S way kuu dhamaatay.
Way ku dhamaatay, ma fahanti?
Failada auto save muku yacni haddii crack isticmaalaysid kaba sii daramo. Laakiin kii lacagta haddii isticmaalaysid way waran tahay, but last 2 seconds oo yani xataa kuu save gareeha. Taas saasay ku fiican yihiin.
Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, horta qofka editorka inuu is hormariyo, cid kastoo majaalka skillska ku jirta inay is hormariso ee ka shaqeyso waayaheeda iyo waxa iska bedelayo. Linki inuu sameysto qofka communication, inuu dadka professionals isku xiro oo si uu wax uga barto.
Networkigiisa inuu dhiso, maadaama horta qofka waxay fiican skill maalintii leedahay hebel skillkaasa loogu imaado, yacni xirfadaasa lagu soo xasuusto.
Qof wax gala.
Haa, qof walba xirfadiis. Marka haddii editor tahay, editornimada adiga kaamirada ha liska arko. Hadduu wax edit gareys maalin walba ha lagu arko. Yacni social media waxay noqotay meel aa xirfadaad kusoo bandhigi kartid. Waa chance, ka faa'iideysta. TikTok soo gala, yacni idinkoo shaqooyinkii qabisiin soo dhiga. Okay, meel kastaa soo dhigi kartid, waa fursad. Markaa soo bandhiga meelaha wax laga bara karo, YouTube, Udemy, Skillshare jiro, Coursera jirto.
YouTube-ka, Udemy,
Ana horta YouTube waxaa waaye maalintii playlist fiican aa heshid oo macalin si fiican kugu sharxa. Macalimiinta xataa waxaa jiro waa lagu soo xiriiri kartaa, waa lagu soo jawaaba, commentiya u qori. Marka dhanka YouTube kuma jirta inaa xoog la saaro oo yacni waxa barashada. Wixii kale rabaa baa inaan ku weydiiyo waxaa waaye how to build yani portfolio qaabka ugu dhisan lahayd as a video editor.
Video editorka markuu muuqaal edit gareynayo oo sameynayo muuqaalo, waxaa jira shots fiican ah. Wuxuu u sameysan karaa meel uu si magaciisa ku qoran oo muuqaaladii, tusaale ahaan company u shaqeeyey, howshiisa dhan waaye, wuu baahiyey muuqaaladiisa, inaa isticmaali kartid short videos oo si fiican loo edit gareeyey, ama editkaas laftirkiisa qaybta ugu horeysa introga ah inaad dhigan kartid barahaaga bulshada. Inaad koorsooyin badan oo video editing ah qaadan kartid. In kambaniga u shaqeynaysid aad proud ku tahay, profilekaaga uu ka muuqdo, yacni xirfadaada inaad soo bandhigtid. Portfolio waxa dhisaya waxaa ka mid ah inaad soo bandhigtid oo dadka la wadaagtid si ay kuu bartaan.
Yacni xirfadiisa inaa lagu ogaado.
Hadda markii oo Luul Cabdiqaadir Ciise la rabo, Luul inay sifeyso, it's not big deal. Social media la isoo diray ani.
Haa wallahi, taas waa arrin run waaye. Marka hadda social media waxayba noqotay CV-ga ama Isbedeshay.
CV-ga maanta Maba lagaaga baahna CV qor.
Especially qofka Creative hadduu yahay. Creative waxaa waaye Adi itus waaye waxa gashid iyo meeshaa gashid.
Ayaga kula soo hadlayaan dadka.
Marka projectiga ugu saameynta badnaa ku ahay oo adi project aa ka qayb gashay aa sameysay, yacni noloshaas zaaid uu kuu saameyn badnaa?
Oo Walaahi projectigii igu saameynta badnaa 20 sano guurida jaamacadda waaye. I love it.
Sanad guurideed oo
20 sano guuradii jaamacadda Banaadir.
20 sanad, okay, masha Allah, 20 sano ay jirsatay.
Ha, 2022kii 20 sano jireed, laakiin hadda waxay jirtaa 23 sano.
Masha Allah, waa xilligaas waxaa projectiga uu kugu saameynta badnaa.
Weynaa. Waxaa kaloo sameeyey oo muuqaal aan ka sameeyey maamo oo Soomaaliyeed oo Maamo Xirsiya la dhahayo, documentary ka sameeya Astaan. Qofkii documentary soo sameeyo, documentarygiisana kaalinta koowaad uu soo galo, la siin doono $2,000. Waa sameeyey Astaan. Marka maadaama isbedela dhacay oo dhanka maamulka ah, marka wixii markaas oo la qabanayay bandina iska galeen.
Maya, documentary waxaas dhan maa iska dhaafay?
Projectiga dhan ma?
Haa, maadaama maamulka isbedelayo, wixii maamulka uu qabanayo dhan wuu istaagay.
Maamulkii hore uu qabahay.
Haa.
Okay, horta marka tartamada noocaas wallahi way fiican yihiin mugtahay.
Haa, waxaa sameeyey markii muuqaalka waxaa iska dhigtay YouTube-ka. 44,000 aa ii daawatay.
Waa hit oo noqday.
Hit oo ii noqdo macnaha.
Okay. Dareenkan waa gaarsiisay. Maxaa ku gaarsiisay 44,000 aa aragtay?
Yes.
Yacni waxaa waaye missionka waa gaartay.
Waa gaaray aniga.
Haa, marka
Maybe haddii astaan si fiican loo qaabeyn lahaa inaa ku guuleysan lahaa.
Waa akiid, waa isku huba haddii 44,000 meesha imaatay. Qasab waa inaa kaalinta ugu horeysa aa laga yaabo inaa gali lahayd. Marka barnaamijkan hadda gabagabo almost taagan yahay. Sidaa filayo. Shucuurtaada sidee waa barnaamijkan oo podcastigan kasoo qayb galayso, The Creative Podcast, fikrad cusub ku tahay Soomaaliya?
Walaahi engineer, wax fiicana horta sameynaysaa. Maanta waxa ugu muhiimsan wacyigelinta. Wacyigelintuna, cidda wacyigelinta sameynaysa lagama rabo in la dhaho expert 50 sano ah.
Sax, akiid.
Waxaa laga rabaa qofka wuxuu fahamsan yahay uun gaarsii dadka. Waatuu rasuulka lahaa walow aaya. Khuduu cani Walow aaya.
walow aaya.
Yacni halkaas aayad aa waxay ka saameyn badan tahay inaad suurad Baqara dhan aa u fasirtid qofka. Hadda fiiri, markii oo aayadda Qur-aanka laga hadlaya, ani aayadda ugu jeclaha waxaa waaye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Haa wallahi.
Yacni maalin waxaa imaan doonto maalkaaga iyo howlahaaga aan waxba ku taraynin.
Ilmahaada wax kugu taraynin.
Waxba kugu daraynin. So waxa waa meeshii ugu dambeysay qof bini aadama wax lagu fahansiin lahaa. Halkaas aayad marka inaa bini aadamka gaarsiisiduu rasuulka kaa codsaday. Marka inaa 20 sano khibradaa leeyahay, khataraa ahay inaa dhahdo, waxaa ka fiican war intaa taqaano inaa ummadda gaarsiisid. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, maadaama hadda sanadkan aad ka shaqaynaysa in gabdhaha Soomaaliyeed ay waxay yaqaanaan gabdhaha kale walaalahood ay gaarsiiyaan, war ha cabsanina inaa ka shaqaysaan wacyigelinta. Waxaad taqaanid gabdhaha kaa yaryar, gabdhaha walaalahaaga ah inay wax qabsadaan inaa gaarsiisaan. Adigana waa kuga amaanaya inaa u samaysay meeshay ku hadli lahaayeen iyo siday u hadli lahaayeen inaa ka caawisay. Marka maanta lacagaa lagu kala qaataa waxaanoo kale, dadka iyagaa dalbadaan oo dhahayo wareysi iga qaad, laakiin adiga inaad si free ah qofkii aa uga qaadid, wax lacaga aadan ka qaadin, war waxaa taqaanid dadka kale oona aqoonin gaarsii, wax la heli kara ma ahan. Marka wacyigelinta inay dadku dad waaqic ah oo wax fahamsan oo dunida la jaan qaadi kara ay noqdaan, dhalinyarada ay noqdaan, oo inaga aan wax isu sheegno, ileen ayagaa isfahmayo, isku majaal, isku door ku wada jiro, inaan anaga wax isku sheegno muhiim waaye. Inaad ka shaqaysidna kugu hambalyanaya. Thank you.
Wallahi ani waa ku faraxsanahay inaa barnaamijka maanta nooga soo qayb gasho, khibradaada iyo fikirkaada gabdhaha kale la wadaagtay. Gabdhaha xataa maaha, all community, gabdho iyo wiilal oo xirfadan ku jirto oo ku jiraane inay xirfadahooda kor usii qaadaan. Intii hadda meesha oo taagan editing ah, qofkii maanta bilaawone waa meel bilowgiisa dheheen.
Si fiican.
Marka majaalkan kusoo gala, waa loo baahan yahay. Qof walba maanta video editor waa loo baahan yahay. Ganacsi ha ahaado, ganacsata ha ahaado, dhakhtar ha ahaado, yacni majaal kasta qof kasta ku jiro, video social media inuu usoo gudbiyo maanta laga maarmaanay noqotay.
Si fiican.
Marka majaalkaas waxaa waaye majaal wuxuu noqday small skills, ma aragtay, communicationka caadiga iyo qofka luqadaha uu ka hadlayo, editing saas oo noqday.
Si fiican.
Wax everyday thing uu noqdayba. Ganacsigaada meel fog haddii inuu gaaro, editing baro. Haddii rabtid dhakhtar aad tahay, khibradaada dadka inaad la wadaagtid, editing baro. Qof walba editing ha baro, waa basic skill ay noqotay, sida typing hadda dad badan meel u barahayeen aadi jireen. Marka editing saas oo noqday. Tough aanu noqonin, YouTube-kaas gala, ka daawada, ka barta. Marka anaka waa nigu dhiirigelinay sida maadaama anaka hadda majaalka wax waa kusoo jirnay, almost 3 years aan ku jirnaa labadeena. Marka ininkana waxaan igu dhiirigelinaa soo gala, wax badan si aa ugu faa'iideen. Waan kaga mahad celinaa baa maanta inaa nooga soo qayb gashay barnaamijkeena.
Thank you. Hala dadaalo.
Wallahi run waay. Waa eri dhammaystiran waay. Hal eri oo dhammaystiran waaye.
Si fiican. Thank you.
Marka hala dadaalo, xirfad hala is baro.
Cid khatarnimo la dhalatay ma jirto.
Sax, wax kasta waa la bartay.
Waa la bartay.
Qof adiga shar role model ku ahaa ka horumari kartaa.
Akiid.
Marka dadaalka wax ka fiican ma lahan.
Sax. Marka juhdi ha la isgeliyo, hala dadaalo, hala barto, team xirfadlayaal ha soo baxo. Sanadkan, seasonkan, anaka waxaa rabnaa yacni inaan dad badan gaarno. Seasonka dadka haddana dhegeysoy, seasonka labaad inaan ku cusubno dadkii.
Dunida actorkii directorkii caansan.
Actorka.
Yacni laakiin goormuu directorka caan noqona?
Yani film.
Markii uu actorka u dhaho filimka waxaa ka shaqeeyey
Director hebel.
Yacni qiimaha actorka waxaa la ogaadaa markii directorka la sheego.
Sax, run waay, haa.
Waxaan ka wadaa ama ujeedada u socda waxa waaye, war adi in lagu aqoonsado waxaa ka fiican xirfadaada in la aqoonsado. Dadku ha arkaan quruxda, kadib ha isweydiiyaan yaa sameeyey.
Akiid, haa. Marka dad walba social media ha furtaan, ani taas waa ula taliyaa. TikTok furta, xirfadiina soo bandhiga. Adiga le waa guryaasha ninkaas ku xirxiraysiin, xirfadiina qof og ma leh. Haddii aadan soo bandhigin, qofka og ma leh. Adi meeshaada fadhisaa.
Aad iyo aad.
Marka iska furta. Shukran abaa Shukri Cilmi aa u dhahaa Facebookeeda, Instagramkeeda. Insha Allah waxaan rajeynaa soo follow garaysiin. Wixii aad su'aal qabtiin ayadana si direct waa weydii kartiin.
Thank you.
Maantana waxaa xalaqadeena labaad si qurux badan inoogu soo dhamaatay. Waa niga mahadceliyaa dhegeystayaasheena The Creative Podcast. Anigoo Luul Cabdilqaadir Ciise, xalaqadeena meeshaasay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.